War degdega: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo ballantii uga baxay waxyaabihii ay isla soo dhoweeyeen dhowaan ee ku saabsanaa doorashada dalka. Madaxweyne Farmaajo dib ayuu uga baxay kadib markii uu fahmay shirqool halisa oo ay u dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaxda waa uu fahmay, sidoo kalena dhulka ayuu la jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa ballanka baxa Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dabaaldegayay maalmahan. Farmaajo ayaa kula saftay mucaaradka kale, haddii ay doonaan ha diidaan warkaaga ama xitaa ha isku dayaan inay ka hor yimaadaan qorshayaashaada. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Farmaajo ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Madaxweyne Farmaajo waa diidiyey in la gaado doorashada dalkana uu ka noqdo nin maqaarsaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisu sidii ay doonaan ay ka yeelan karaan. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa 4ta daqiiqo ee soo aadan. Ila joog, muuqaalkan like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa seeftiisa galka kala baxay, asigoo si toosa uga soo horjeestay madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo si toosa ayuu uga hor yimiday qorshayaal muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeysay inay ku shirqoosho Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay doonaysay in sumcaddiisa ay hoos ugu dhigto. Hadda Farmaajo waxa uu tootalba ka soo horjeestay, dhabarkana uu ka jebiyey qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh, asigoo weliba sheegay inuu ku ajarmay ama uu ku qaldamay qorshayaasha Xasan Sheekh ee maalmihii lasoo dhaafay Farmaajo iyo kooxda Xasan Sheekh ay isla soo dhoweeyeen. Horey ayaan idinkugu soo tabinay in dhowr qodob ay iska lahaayeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin cadaadisyo xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka uga yimiday Madaxweyne Farmaajo waa ka soo horjeestay mar kale, waxauna ballantii uga baxay Xasan Sheekh oo markii horeba ay heshiis si hoose u gaareen. Waxa uu yidhi Madaxweyne Farmaajo: "Nooca doorasho ee aad waddo 2018-kii ayaan soo bandhigay, adigoo mucaarada ayaad iga diiday. Haba yaraatee ma jirto maanta sabab aan u oggolaadaa nuuca doorasho ee aad dalka ka waddo, weliba anigoo og inaad diiday doorashadii aan 2018-kii soo bandhigay oo ka duwaneyday midda aad hadda dalka ka waddo oo ee isku caanashubka ah." Tani waxaa lagu tilmaamay dhabarka toogasho midii ugu xumayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu islahaa Farmaajo haddii uu waa kula safto, xubnaha kale ee mucaaradka kabaha ayaad la dulmaraysaa, laakiin cadaadisyo iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka oo cadaadis saaray Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu sii daray iyaguna si adag uga soo horjeestay qorshaha Farmaajo ayaa keentay in dhabarka toogashadan intaa la eg uu ku sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xogta ku helnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka soo horjeestay qodobo uu dhowaan asiga iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay oggolaadeen oo ay ka mid ahayday in doorashada dalka ay noqoto doorasho qof iyo coda oo axsaabtu ay ku tartamayaan, dadweynuhuna xisbiye ay kala dooranayaan. Laakiin mar kale ayuu ballantii ka baxay, waxa uuna yidhi: "Suurtagal ma ah arrintaasi, waa ku qaldannay, dib ayaan uga soo laabanaynaa, waana ka fiirsanaynaa go'aankii aan qaadanay ee ahaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashada isku caanashubka ah ee uu wata aan taageerno." Weliba shuruudo waaweyn ay ku xidhan oo ay ka mid tahay in lagu laabto dastuurkii 2012-kii iyo sidoo kale doorashadan inay noqoto mid hal maalin lagu soo xulayo dadka oo dhan ama lagu soo qorayo inta la diiwaan geliyo kadibna ay codaynayaan. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan in laga wareejiyo ayay Farmaajo iyo xulafadiisu isku raacsanaayeen, laakiin hadda totalba waa kasoo horjeestay wax kasta oo ku saabsan nooca doorasho oo Xasan Sheekh xitaa hal qodob inaan iska lahaano waa booday ayuu taagan yahay ninkii Farmaajo ah, waana dhabarka toogasho midkii ugu weynaa. Sheekh Shariif iyo xulafadiisa arrinta waa ku farxeen, waxayna yidhaahdeen: "Markii hore maxaa sidaan kuu diiday? Markaad ciriirigana gelinaysay oo aad Xasan Sheekh aad la heshiinayn, aad habeenadan oo dhan aad lagu haysay, maxaa kuu diiday sidaa? Xasan Sheekh inaad dhulka lala jaro waxaan sugayna weeyaan," ayay leeyihiin xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka. Waana go'aan kale oo xasaasiya oo uu qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo iyagu u arkayey qorshaha Farmaajo Mid noqon kara mid wadahadalka sii dheerayn kara, maadaama mucaaradku ay diidan yihiin, raadinayeyna in mucaaradka dhexdooda ay midoobaan oo Farmaajoya kooxda Sheekh Shariif intay midoobaan hal meel looga soo wada jeesta Xasan Sheekh, ayaa iyaguna go'aankan ku farxay. Waxayna yidhaahdeen ku soo laabo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, wixii ay dabcan qaataan wax la mida isla qaata, Xasan Sheekhna hal meela looga soo wada jeesto oo ha lagu soo afjaro go'aanadiisa uu ku doonayo dalka inuu ku afgembiyo ee qariska tuurnimada ah. Waxay warar ah soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garaya, saaxiibadii nala wadaaga. Sidee baad u aragtaan? Aragtidiina mar kale inala wadaaga, muuqaalkana ila daawo.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Uu taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hasaari warqad xeer nambar yeeta 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uuse aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya: Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Maad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Wasiiru dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga gudo.
Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, wasiir ku-xigeenka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, wasiir ku-xigeenka dastuurka. Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beero iyo waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimo islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Maxamed Carmo Maxamed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Maxamed Aadan Cali, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Xeerka magacaawista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ee uusan magacaabay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, may dhaqangal nagada doonana markiisu saxiixi hogaamiyaha, waana saxiixi. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Marka waa ku mahadsantihiin, waana wax laydinka filaayey. Intaas markaan taas uga gudbo mahadcelinta. Runtii maanta waxay ahayd dalkan waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn inaan ka hadalno, waxay ahayd inaan ka hadalno horumar iyo midnimo iyo cadaalad iyo Soomaali isu socota. Laakiin nasiib darro, waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho oo hubkii loogu talagalay in lagu rido cadowga, lagu xoreeyo dalka, lagu ridaayo dadka fikir ahaan ka fikir duwan nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee maanta jooga. Magaalada Muqdisho meel ay joogaan cadowgii Al-Shabaab. Taas marka ma habboonayn. Garashada ay garteen dhallinyarada Habargidir iyo dhallinyaradii ka horreysay ayaa maanta waxay u tahay dalkan iftiin iftiiminaya dadka Soomaaliyeed sida wacyigooda u wanaagsan yahay oo u joogo, oo beenta iyo brobagandada mataqaanaa abaabulan ee nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo ku talagala ummadda inuu ku marin habaabiyo aysan saamayn ku lahayn maskaxda xurta ah ee waxbaratay ee arkaysa halka nabadda iyo wanaaggu jiro. Waxaa nasiib darro ah sidaas oo kale magaca dadka dega gobolladan in lagu dhibaateeyo dad kaloo Soomaaliya oo aan wada ognahay oo filanayay in ay maanta harsadaan hanaanka iyo cadaaladda dowladnimada. Baraaruga dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan runtii waa midka laysku hadlay karo maanta inuu hor istaago nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee ka dhumay dariiqii saxda ah ee dowladnimada ee dalka ka jira ee ku mashquulsan inuu aruursado hantida ummadda Soomaaliyeed, barakiciyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan maanta hoy iyo garab istaag oo isku koobo khayraadkii dalka. Dadkan ayaan insha Allahu rajaynaynaa inay u istaagaan wixii laga rabay dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan ee la rabo dalku inuu ku soo laabto ah doorasho heshiis lagu yahay oo hufan oo u qalanta maqaamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay doorasho kusheegii ka dhacday magaalada Muqdisho bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii, sida loo marin habaabiyey ummadda, sida loogu dhibaateeyey iyo qaadka ay u socdeen. Degan deegaanadaas inay u istaagaan. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, xaqba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo. Waxaa laga rabo waxa waaye inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan oo dhici karta wakhtiga ugu dhow. Waxaa la socotiin madasha iyo golaha mustaqbalkuba muddo badan waxay ka shaqaynayeen in doorashooyinka laga heshiiyo. Arrintaasina ilaa hadda ma suuro gelin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dadaalkeennii sii labalaabi doonno, geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan. Waxyaabaha dhacaya oo aad sheegteen qaar ka mida mirinaayo ka dhacayna saamayn naguma yeelan doonaan. Sababtuna waxa waaye waxaan ognahay oon fahamsannahay asbaabta ay u dhacayaan waxyaabahaas. Marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa, xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoraynta, xilligii ciidamada Tigrayda ay ila garab istaageen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii beeshaan waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen. Cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana waxba uma qaadanayo, maxaa yeelay inta wanaagsana iga badan. Dhallinyaradaas hadda inta ay garteen, nin mas-uula hadduu gara waayo, waa inaan dhallinyarada ku sabraa, waa inaan dhallinyarada arkaa. Haddaan kaftari isaga darsado beestamaaye, beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulmi. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto anugu kuma jiro, haddii cid shar ka filanaysa ay jirto anugu maahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay maxaan ku idhahdaa isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay maxaan ku idhahdaa la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel kheyr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahaa midka runta ah oo berri la isugu imaanayo.